Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhawaada. Waa reaction kulul oo dardartiisa wata. Waxaan ku bilaabaynaa Queen Qaawan oo ku dhegan, kuma dhegane, ay ku dhegan tahay isheeg fanaanadii Qaaliladan iyo jawaabtii ka bixisay dadkii ruufiyaaniinta ahaa waa u tago. Waxaa lagu yiri, "Queen Qaawaney, Qaaliladan baa ku caayeysay." Deetana waxay ku tiri, horaan wax uga sheegay iyadii ninkeeda niman aarsan uur habartiisu ku jiraa. Ku soco, Queen Qaawaney.
Qaaliladan way ku caysay oo hadday caysaan buwan caayma wax weynba.
Ruufiyaan way Soomaalidu.
2 habeen iyo 2 maalin baa u fadhiyo caynay. Hadday cayso ma wuxuu sugay inay amaanta sugay aniga. Hay cayso, waxba kaama gelin adiga.
Of course.
Waxay ka daba socotaa sheekadii ayadii ninkeeda iga daba socotaa. Iska day, ha aarsato. Ninaan aarsanaa la dhahay urka aabiis kuma jire.
Uurka Abiya horey Queen Qaawanta waa xaraabay.
Cay abaayo. Qof haddaa caayo laygu dhaha way caaya, ninka maxanaa mugtay because waaba
Waa xaraabi Queen Qaawan, ku soco.
Waa hadda kor baaba ku caayay. Haddaad hadda aar goysanaysa, of course dhiigaa leeda, ku soco.
Hadday ka samri weyday, waa inay aarsataa.
Qaaliladan way ku caysay oo
Wallaahi bilaahi, Soomaali war jacayl iyo ruufyaannimo iyaguma dadka kala geeya. Wuxuunba isku dirayaan. Live bay ku jirtaa, waxaa loo soo qoraya Qaaliladan baa ku caayeysay. Intee jeer baanu live ku jira waxaasoo kale laysoo qoray, heblaaya ku caayeysay, heblaaya kale sidan ku lahayd. I don't care. Waxaasoo kale aniga ima gubaan. Walaalayaalow, Soomaali waxaan kaga yaabay wiil iyo gabadh baa isdaba orordaya oo wax matalaya, hurrug balas balas balas, biriq biriq biriq, lagama joogayo. Cuntada laysu wadaa, cagaha laysu maydhaya, sharaabka laysu keenaya, cuntada la wada boobaya, maqaaxiyaha la wada gelaya, hogayo ba-ayay jacaylka eey, loofka eey, wadna garaaca eey, dhiiggaan isu shubaynaya. Wax yar kabacdina cabaad kalaad arkaysaa, sheeko kalaa timid, Cabdalla Buurane iyo gabadhii cagaha u dhaqaysay. Siday Soomaalidu jacaylkoodu wuxuu u yaryahay, siday dhinaca sariirta ugu tamar daran yihiin ayaa jacaylkooduna u tamar daran yihiin. Gabadhii iyo wiilkii Cabdalle Buurane la odhanayay, sorry haddaa ka xanaaqdo walaalo, laakiin dadkao dhan baa kugu yeedha, adna kuugu qoranta meesha Cabdalle. Maaha aniga inaan kugu magac daro, waxay Soomaalida kugu arkeen, raalli iga ahow. Cabdalle iyo gabadhii cagaha u dhaqaysay, maxaa waayo wararkaana? Bal horta mid iyo nin isi soo qabsaday, magaciisi baan iloobay, oo ka hadlaya aynu dhegaysano.
Adeer, ma isagaa shaqayn karayaba Cabdalla Buuran?
Sabab soo dhalinyaro rag maaha.
Bismillah, intuu leegay ma arkin.
Inaa lillahi wa inaa waxay maxaa inaa ayay qofka hadduu intaa leekaado ma tumi kara miyaa? Dhalinyarada dabagee.
Gym aad ku dheh Cabdalla Buuran, shaqadu isaga way ka xidhan tahay. Adeer, ma isagaa shaqayn
Anigu kuma aflagaadeynayo, wiil walaalkayaa tahay, laakiin waxaan arkay muuqaal xaqiiqatan aan aada uga naxay oo ruux dumari ay ka hoos ooyeyso oo waxa la daldalaaya aniga aanan ka sheekeyn karinba. Bal horta muuqaalkaa igula soo dhawaada.
Waarweyda waxaa ahayd gabadha maalmaha dadkiileysa muuqaalada Cabdalla Buurane. Dadka horta siday wax u fahmeen uma jiraan, khaasatan anigana ma iirey Muqdisho. Aniga waxa ahay gabar gobolka imaade, waxaana gobolka iga keena Cabdalla Buurane. Teeda kale, ani waxaa ahay gabar marwa ah oo la qabo, ninkeygana wuxuu jiraa South Africa. Cabdalla Buurane asaa isixrada Oo gobolka iga keena.
Yaa. War maxay leedahay?
Anina ma
War gabadhu maxayna leedahay? Gabadhu maxayna leedahay? Waa maxay sixirkan iyo foostadan lasoo riixday baryahan dii?
Ma joogin maalmahan muuqaalkaasi waxaas markii la sameynaa Cabdalla Buurane, ani asagana waxba nagama dhaxaayo marka.
Aba ha ilmeynin, ha ilmeynin, waa ku dareemi karaa, laakiin reer Muqdisho matihid sidaa ii sheegtay. Dadka si ay ogaadaan wax dhabta ee jiro, Muqdisho yaa ku keenay? Cabdala Buuranina maxaa kala dhexeeyo?
Cabdalla Buurane ani asxaabis aa ahayd, waa qof aa isla qaada ahayd, lacag saan inuu sameynayo ma ogeen. Wuu isixrada, asaa inta ikaana, ani gobolaa ka imid.
Had intay joogtaa marka?
Waarweyda.
Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Maxaa khaldan dee? Marba sheeka inoo kacsane, ma qaybta sixirka hadda inoo kacsan? Waxani ma runba, ma beenba, ma qof kalaa, ma baraankiba? Almacnaatu waxani muxuu yahay?
Cabdalla Buurane gabadha miyaan is aroosan? Soomaalidan se xaggee loo raacaya? Soomaalidan xaggee loo raacaya? Kii dhibaata ku dhacday, ninkii dhibaata ku dhacday, gabadhii dhibaata ku dhacday, loomaba hadli karaba. Sababta aan loogu hadli karin, waxanaa socda. Guur baa la gelaya, waxaa lagu leeyahy prank buu ahaa, sixir buu ahaa. War wax sixir la yidhaha, war wax sixir la yidhaha ma shaqeeya. Soomaaliya wax noo sheega dee. Waxan war yaa Ilaahay yaqaan. Hadduu sixir shaqaynayo, soo guriga cad lagama wareejisteen Maraykanka? Joe Biden sow dadkama wareejisteen hadduu sixir shaqaynayo? War ilmaadeerayaalow, dee sida wax wadaan, dhankeesa idin raacnaa Soomaaliya? Dhankee? Waanu daalnaya, we are tired. Run noo sheega. Waa amuur culus oo amakaagiya yaab leh. Waxaan ma codkaa lasoo dul saaray, ma qof kaloo iska dhigdhigayabaa, mise waa sida runtii? Waxaynu arkaynaa wiil kale oo isaguna gabadh baraha bulshada ka baahan oo dhibaataysan yidhi anaa guursanaya, oo habababa yidhi, oo waddankii ka degay ay joogtay, oo eedeeyay wiilkii hore ee xitaa soo bandhigay oo yidhi waa iga qarsanaya, oo haddana iyadii hababababa jug ay soo tiri oy tiri waa laygu maxaynay. War waxaynu aragnay imise qof oo isguursaday. Waxaad kasoo bilowdaayeen fankaa ii baahan igu day, fankaa ii baahan socdaal kasoo bilow. Arooskiisii iyo furdiisi waxaa la yidhi waa prank. Maslaxo kusoo xeji iyo Catoosh caanbax bay raadinaysaa la yidhi, wayna u eg tahay. Marka runta laga hadlo, wixii Catoosh haysta waa arkayay, iyo hoyog hoyogtii iyo silicii iyo awood sheegashadii. Maslaxona Catoosh kama tagteen oo iskama furteen sidaan aaminsanahay, haddii Ayuub Carlo uunan oran waa ku guursanayaa. Haddana waxaan arkay isagii iyadii Ayuub Carlo laysi soo saaray oo malaafuriinkaaba la sugayay. Haddii ay xaaladdu saa noqoto, anigu waxaan ka dhaho ma garanayo, oo laysu awood sheeganayo oo dab lagu kicinayo. Cabdalle wuxuu sheegaya Catoosh in loo awood sheegtay loona hanjabay. Catooshna waa sheegayay. Cabdalla Buurane, wiilkan, sorry inaan ku dhaho ma jeclayn, laakiin meesha kugu qorantay walaalo, magacaa kale inaan ku qoratid bay ahayd. Cabdalle, gabadhii cagaha isu dhaqayeen ee sidii isu wateen ee sariirta cuntada isku siinayeen, sideeba hadeerna sheekadan u timi waa isoo sixra? Ani macnahaan ma fahmin, Soomaali dhaqankeeda ma fahmin, dadkana akhlaaqdooda ma fahmin. Wax sixir la yidhaahdaa ma jirtee, akhlaaq xumaa idin haysa Soomaaliya. Marka runta la idiin sheego, dhaqan xumaa idin wada haysa. Caanimadiibaana meel xun bay idinka gashay, caanimadii baa meel xun idinka gashay. Qof waliba indhaha dadka isku soo jeedi ayuu khalad u dhexgelayaa, wax saa u dhex dabaalanayaa, wuxuu doonaba samaynayaa. Hadhow toona markay ummadaasi aragtay ka hadhadasho oo himbo halka nala soo horfadhisanaya. Maxaad ka qaldan? Maxaa qaldan? Runta isu aynu isu sheegne. Soomaalidanaad barateen in qulux loo tuuro, daasad loo tuuro, waxaad dhahdaanba ay aaminayaan. Maxaa qaldan dee? Waxaan hadday run tahay gabadhan ay ka hadlaysa, anigu Cabdalle meel ku hadlaya mana arag, gabadhii oo life meel ku hadlaysana ma arag. Haddii la doono waa cod kaloo lasoo dul saaray. Haddii cod kaloo laidinsoo dul saaray uu yahay, raalli iga ahaada. Haddiise waxan ay jiraan oo ay run yihiin, waa wax aada u dhaqan xun, waa wax aada u dhaqan xun. Waxaan aad beryahan dambe fanka moodin, dadka noocaasa ayaa la daawadaa, la daba yaacaa, la eegaa, la falowgareeyaa, ummaddu daba yaacaysaa. Daasad qulux ari loo tuuray baad moodaa marba dhinac loo didiyo. Waa siday Soomaalidu ka samaysan tahay, beenta iyo khiyaaliga. Khiyaaliga iyo foolxumada iyo beenta kama wiswisno, kamana ilbaxno. Waa la israacayaa, waa la isla boodboodayaa. Waxaa la yidhi dhikic dhikic hore dhabanahays dambay dhashaa. Geedkii roor lagu koran rooraa looga soo degaa. Haddiiba waxani uu run yahay, haddii kalese anigu macnaha wallaahi bilaahi ma fahminaan. Dadkan sheekooyin kalay wadaan. Socdaal baynu ku yara nasanaynaa iyo fanaanadeennii, fanaanadeenu reer Jabuutiyaan jecelahay.
Waa aniyo alfanaan Catoosh noo dhadhami heeskii, waa dhadhaminay.
Raxma.
Macaankeedii ummadoo dhan baa aragtay, waa kana noo dhadhamida la wada hayo.
Hees jeceelaa soo socoto.
Waa ku taageersanahay.
Aniyo Catoosh baa soo socoto.
Soo hees, soo hees, waa ku Taageersan.
Noo dhadhami. Way dhaafaysaa.
Adduunka dhan xoogaa ku qabsanaynaa, ma fahanti?
Ku qabsada, fankaa idiin baahan.
Ka xunna waxaan leenahay
Catoosh fankaa u baahan.
Idinka niitaala.
Fanaanada ugu codka macaan iyo boqorkii codka.
Wow, hey! Wallaahi Catoosh waa funny, waa loo baahan yahay Catoosh Yare.
Noo dhamaystiray Catoosh Yare, heeskaa soo socota.
Badbaadiyihii fanka ummadda Soomaaliyeed.
Badbaadiyihii fanka ummadda Soomaaliya, Catoosh Yare.
Waa ku wataan Catoosh.
Catoosh waa wataa.
Waa ku wataa, soo dhow, waa ku
Waan idin wataa labadiinaba.
Walaalkay bas, saasaa inoo ballan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi Catoosh buu ahaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaan arkay Catoosh xaaskiisii oo maslaxo oo lasoo saaray. Yaa wow, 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 wow! Mar buu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ku noqda. Ubax bay haysaa ninkiioo suul xidhan, Ayuub Kaarlo ah. Ayuub Kaarlow, Catoosh miyaad u awood sheegato? Adaa ka furanayay gabadha miyaa, Ayuub Kaarlow? Maxaa qaldanta, Ayuub Kaarlow? See wax u jiraan? Haddaad halkaa marmaraysaan waa idin dhamaad. Waryaahe, intaasunbaa idin dhinay inaad gabdhaha kala dhacdaan oo kala furataan. Alla nimankii Soomaaliyeeda, alla kuwana kuwana. Hees baa saaran, heestana ma sii dayn karo, qolaa soo qaadatay. Bal sawiradan la daawada, dadkan ma isku soo baxayaan. Catoosh Yare free godob baa laga galay. Sheekaas hadday rumowdo, waa inta laba sharciga laga qaadaa ninkan, because Catoosh godob buu ka galay. Catoosh godob baa laga galay. Aroosad faraskii baa la cararay.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, maanta waxaan idin hayaa barnaamij runtii aad u qosol badan. Weli maaragtay caruusad ama aroos sanad dhan la qabanqaabiyey oo markaa caruusadii lala cararay? Yaa la cararay? Haddaba waxaa la cararay faras. Balyarada oo faraskan siduu ugala cararay arooskii meesha ka jiray oo dhan ay daba cararayaan, kadibna la qaban waayey. Waxaa la sheegay in saacad dhan la daba ordayey. Malaa hoostu ka jeclaa faraskaasi caruusada ayuu hoos ka jeclaa, oo sida la warinayo. Bal daawo halkan, adaa qosli doonee.
Wallahi waxbaa ka dhacay. Big buu la yidhi, big faras kula carar adoo lagu aroosayo, inkaariba kama weyna. Faraskii big buu la yidhi. Waxaan arkaa dagaalkii wuu sii laba qarxayaa fanaaniinta iyagana. Haddaynu faraskii halkaa kusoo dhaafno, faraskii iyo ninkii watay haddaynu halkaa kusoo dhaafno, dagaalkii fanaaniintu wuu sii laba qarxayaa, wuu sii shan qarxayaa. Soo qaado fanaanadan.
Waxaad ku dabayaacaysiin Gabadha inaad abustaan oo isugu tagtaan dadkii la sheegayo, dadka dhar ka saaraya inaad dhar ka saartaan maaragteen oo ku boodaan, maxaa ku samayn rabteen?
Ilhaan Xarago.
Miyaynaa xishoonaynin?
Wow.
Waa dhali kartiin intii kala xas ku dabayaacaysiin gabadha.
Waa dhali kartiin intiinuba, cajiladeydii hore ku jirtay. Waa dhali kartiin bay tiri. Wallaahi bilaahi, anigu dagaalka lagugu soo qaado kuma jiro. Farax Kaftan baynu soo yara qaadanaynaa. Hees ma rabo, way iswareejinaysaa uun, hees bay ku baashaalaysaa. Farax Kaftan way iswareejinaysaa, shidanaaba shidan, aday kuu taalaacda. Quruxdii oo qof ah baa lagu soo qoray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxley waa tahay. Iyadoo tirinaysa weli ma aragaan. Waryaahe, waryaahe, fanaaniinta kale, wallaahi bilaahi, Farax Kaftan waxay ku dhaaftay 0 iyo 2, 0 iyo 2 ayay ku dhaaftay fanaaniinta kale, because waa wada qaylinayaan, way wada dagaalamayaan. Shib afkeeday laba liiro saartay. Haddana waxaan kuleeyahay soo hadlin, saasaa karaamo iyo sharaf badan. Laakiin waxaa la yidhi nin hadlay baa la yidhi nin aamusay baa ka badiyey. Wallaahi way foorjaysan yihiin fanaaniintan wada qaylin. Saa xanaaqina, gabdho walaalaha ayaa tihiin, laakiin wallahi waa wada foorjaysantihiin. Runta haddaan idiin sheegay, ilaan ma gabataan haya anigu dhanna lama safni aniga, because waxaasoo dhan way dhibayaanba. Gabdho fanaanada ah oo isjiijiidanayo oo isku mashquulsan xaqiiqatan aad bay ii dhibaayaan. Laakiin wallahi waxbaa laydinku dhigay, runta markaa idiin sheego. Ilaahow noo naxariiso, Rabbi baan ku dhaartay, waxbaa laydinku dhigay. Fanaaniintan kale dagaalka ku jira wada qaylinaya, dhammaantiin waxba idinku dhigtay, because afkeeday laba liira saaratay. Idinkuun baana qaylinaya, idinkuun bayna bulshadu idin aragtaa. Iyadu waxay samaynaysaa anagu ma aragno, wallaahi bilaahi. Laakiin aniga waxaa qirayaa, waxay tiri dharaartan Xamar ka qaxay Maryan Mursal walba markaan Kenya dhex imi, dhallaankay naga dhaceen, hablihii bay naga kufsadeen, maxay bay nagu sameeyeen, rafaad bayna mariyeen. Etoobiya markaan dhex imi, dhallaankay noo rareen, dhulkay dega nagu dheheen. Inaan wada dhalanayo dadkaa isku dhiignahan dharaartaa qirahaya. Waxaan uga socday halkaa dharaartaa qirahaya. Anigu waxaan qirahayaa inay Farax jiq idinkaga dhigtayba. Rabbi baan ku dhaartay, been idiin sheegmay. Xanaaqi lahaydeena ma idin xanaaqi lahaydina, idinka idiin taalla. Laakiin runta idin sheegaya, runta ha igu nicina walaalayaal, igu qa runta ha igu nicina. Wallaahi anigu waan idiin sheegay, Faadumiina waxaanu ahay famis weyn baanu ahay Faadumiina, sababtoo ah Waa fanaanad aan aada uga dambeeyo fankeeda iyo ciyaarteeda iyo jilitaankeeda iyo wax walbaba, laakiin jiq baa laydinkaga dhigay. Runta markaa idiin sheego, jiq baa laydinkaga dhigay. Waa idinka badisay Farax. Farax banaanka u dhiga banooniga, iskana daaye. Waxay iyadu ku hadlaysa arki mayno. Halkaa iyadoo heesa ugu ciyaarisa, siday isu wareejinaysa unbay soo gashaa. Ama kac ama kuf, ha iskadeedin, ha karaama seegin, habaar lagu kara. Waxaas idin saarta, idinkina waa soo qaylinaysaan. Ani waxaa idin oran lahaa, banooniga dhulka inoo dhiga. Gabdho Soomaaliyeed oo fanaaniina oo iyagu dadka iska xiga baa tihiin, oo shalayna asxaab ahaa oo iska kaaya jecel. Runtii markaan ka hadlo, macal kuwa idin kala hiilinaya, idinkaa iska jecel oo ceeshooda cunay. Banooniga dhulka dhiga. Ilhaan Xaragana waxbay qarxinaysaa. Ilhaan Xarago waxbay qarxinaysaa. Bambay wadataa, bugdhe damdhe, bugdhe damdhe, waxay saa u tuuraysaa sidii filinkii Rambo maanta, wax ka daba qarxayeen, waxbaa ka daba qarxaya. Calaa ayi kulli xaal, Muna Muhiimna waa aniga idiin sheegay, seefteedu galka waa ka saaran tahay. Muna Muhiim wixii shooladeeda kulaala dabbay gacmaha u saaraysaa. I don't know, laakiin anigu ilaa hadda waa laydinka badiyaan idin leeyahay, is dhiiba. Rabbi baan ku dhaartee, haddiiba lagu qiimo rido oo lagaa neefin waayo waxaad daldalaysid iyo waxaad leedahay, waa mushkila weeyaan. Aad bay u xanuun badan tahay. Darooga ku baandhaysta, gabdhayahow qurxaha badan ee fanaaniinta ah. Garan maayo shaydaanka idinka dhex toosay. Gabdhaha waxbaa ku dhex jira, hudhud carfiid oo shaydaana ku dhex jira. Diintaa ku dhartay haddaan u fiirsaday gabdhaha dulaystaa ku dhex jiraan, isiri warka u kala qaada, dumar iskuma diro. Gabdhaha waxbaa ku dhex jira, sidaa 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 u dhex mulqiyanaya sida dixiriga. Waray gabdhaha laga soo saaray waxa war hoy Soomaaliya, gabdhahaas dumar kuma dhex jiraan baan isiriya, dulaystaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira gabdhaha hala gaadho, hala soo saaro. Taasi waa taas. Xanaaqina, haddaa xanaaqdaana wallahi maradiina kama badanaysaan. Yaasmiintiina la caragtay laagama oga. Markaan London imaada kabdacasa unigu tumo, ha inicina un, please. Wayga codsi, anigu idin jecelahay, mana jeceli idinkoo fanaaniinta iyadiiya inaad dagaal un ku jirtaan. Waxaan soo qaadanaynaa qoftii seeftu galka uga saarnay.
Aan u baahannahay xaflad Maki Xaaji Banaadir leeyahayna London meel walbay ka dhacday waa tagi lahayn. Ka rogo laba saar, maadaamay Xaawo samaysanaysay inaan garab istaagno. Annagii waxaa joogno burukiyeerka adeeg waxaa noo soo diray Maki Xaaji Banaadir, adeegaasoo ah inuu heshiisiin fidiyo laba koox oo heshiisiiyo. Markii anigana markii hore markuu gurigayga iigu imaanayay Talaadadii.
Oo waaba wax wacane wallaahi. Abwaankeenna, Abwaan Maki adeerkeenna, wax fiican buu sameeyey haddii la maqli lahaa.
Ii yimid, waan u sheegay, waxaan ku iri boog xanuun badanaa meeshaan ka jirtee, cidna ma heshiisiin kartide, Makiyow ka joog. Haddaa been sheegayna videogan Makiha loo geeyo, waa fahanteeno. Maki marka wuxuu rabay inuu dadkan heshiisiiyo labadan kooxba. Wuxuu Manchester ugu ballamiyey heshiisiin. Ee Makiyow, dad maadan heshiisiinaynino, dad baa midiyo isugu dhiibaysa haddaan ku dhaha anigoo Muna Muhiim. Okay, waan kuu sheegay marka hore xafladda intayna dhicin Talaadadii, ani adi waa isla joognay. Waxaan ku yidhi dadkan ma heshiisiin kartid, waa diiday. Manchester markaad nagu ballamisayne oo heshiisiinta aan kaa diidnay, go-aan maxaan ku gaarnay? Inaanan xafladda tagin, sax? Annaga aanan tagin.
Sax.
Adigoo weli dhehaysid please.
Waa fiican tihiin waxaad samayseen Munaay. Haddiiba heshiis uun dhacaynin, waa run in la kala badbaado aad bay u qurux badan tahay. Wax wacan baad samayseen, ku soco.
Imaado, please imaado. Maxaan ku dhahnay? Xafladaas ma tagayno. Yaa diiday? Annaka. Markii videogaygaa loo geeyay, hadday been tahayna ha yidhaaha been waayo. Makiyow, markii hore aniga waa kuu sheegay, dadkan dad heshiisiismaayo ma aha. Adigaan labada cid, labada dad isku ballamisay, ma aqaan waxaa ka wada. Marka dabkan oo dhan waxaa shiday oo waxaan isku keenay oo erayadan beledka ka dhacooyo in micnaha oo Xaawakiin lagu aflagaadeeyo, Laki lagu aflagaadeeyo, waxaa ka dambeeyey Maki Xaaji Banaadir, sababtoo ah dadka asagaa xagga ku wada ballamiya, dadow midiyo isugu dhiibayo. Anigana marka hore waa u sheegay, Makiyow, xaflad maa adi naga soo ceerisa annaga?
Horta Muno waan jecelay. Waxaan ku jecelay Muno hadalkeedu waa waadax, waa cadyahay warkeedu. Muno ma laalaabato, xaqiiqatan qof laablaabta ma aha.
Makina aniga fikradeyda haddaan qiyaaso, wax isku gubismuun lahayna, wax heshiisiyo waxgaajabis lahaa. Bal ku soco Munay, dhammayso horta.
Mise naaga naga soo ceeriyey? Ilaahay ka baqa, soo hadal, anaa kula hadlooy. Mise xafladda annakaa diidnay inaan imaano markaan heshiisiinta kaa diidnay? Micnaha Soomaalidu warka way qarqarisaa. Makiyo, waxaan dabkaan dhan adaa shida, banaanka usoo bax. Marka fanaaniin qiimo iyo qaayo leh sharafta ha ka dilin, maadaama aad tahay nin abwaan. Soo hadal dee, ha aamusin, ha aamusin, soo hadal. Annaga maa diidnay mise xafladda dadaa naga soo ceersaday? Soo waran de, haddii kale anaa soo had
Wariya Ilaahay yaqaan, bal ku soco.
Doono wixii jiray, wax walba inaa ogeed baaba Makiyow. Talaadadii markaa isku imaanay aan kuu sheegay, aan ku iri dad ma heshiisiin kartid.
Okay, taasi waa good. Kala baxna haddii lays hayo kitaabkaa leh, run iyo ilkana waa la caddeeyaa baa layidhi. Horta Muna Muhiim ha dagaalanto, waxay iska celiso, laakiin aniga xaqiiqdii waxay ku jirtaa dadka aan aadka u taageero, aan jeclahay. Sababta ugu jirtana waxa weeyaan waa naag hadalkeedu cad yahay oon gaban. Qofka hadalkiisu cad yahay in laablaabka aqoon anigu waan jeclaha. Dhaga hadalka iyo ciicda iyo isku wareega iyo yuuska iyo waxaa ma taqaano, saasa wax u kala jartaa. Mur hadday ka qadhaadhahay way tiraahdaa waxay odhan lahayd. Waa naag ku dhac leh. Runta markaan ka hadlo, ku dhac ayay leedahay Muna Muhiim. Okay, Maki tiisa ayaa iisoo hadhay. War aniga laftirkaygu indha adkiya ayaa garta ii dirsaday. Soomaalida cid dirsatay ma jirto. Haddaan baaba Maki ka hadlo, haddii uu islahaa isagu wax isu keen, isma uunan lahayn. Aniga saan aaminsanahay, waa nin weyn, waa abwaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa qof dee qiimo weyn Soomaaliya oo dhan ku leh, waa abwaan oo aabbo weyna. Aniga waxaan isleeyahay oo caqligaygu isiinaya, qof kastoo sida wanaagsan wax u eegaana uu caqligiisu siinayaa, in uu waday aslaax inuu dhexdooda dhigo gabdhaha fanaaniinta ah oo uu isu dhaweeyo oo iyaguna ay ku qadariyaan weynaantiisa. Munana maadaama ay xog ogaal tahay oo waxa meesha yaalla ay og tahay, waxay ku tiri meeshan boog aadan daweyn karin baa jirta, ha ku ceeboobin. Sida inoo cadaynaysana waxay tiri annagaa go-aansanay inaanan tegin siyan buuqba u dhicin markii aanu heshiisiinta diidnay. Ma fahanteen? Markaan heshiisiinta anagu diidnay, gabdhaha yagan wada socday, annagaa xafladiina goynay. Malaa dad baa meelaha la wareegaya, anigu ma arag, waa laga soo bursaday iyo waa laga soo eryaday iyo waxaas dad baa meelaha la wareegayay. Soomaalidu waa dabshid oo waxbay horeeyaan. Ilhaan Xaragana sidaynu hadalnay waynu aragnay. Kolley horta si dhexdhexaada may ahayn siday u hadashay, si xag jira bay u hadasho oo dhinac ay saarayso. Xaqiiqada Ilaahay baa garanaya, laakiin Ilhaan laftirkeedu waxay ka mid tahay dadkii ay hore isu soo qabteen. Dad iyaguba ishayo oo xurgufi dhex taallana wax wanaagsan iskama sheegayaan. Marka runta laga hadlo, xoogaa dhinac bay yara ahayd Ilhaan laftirkeedu, dhexdhexaad umayna hadlin. In lacag loo celiyey oo ay dad iyaga dartood ku yimid tigidhadii soo celiyay lacagtoodii iyo waxaana way sheegta. Marka sida runta laga hadlo, sheekadu hadday saa tahay, waxaa la yidhi waraabaha horta Soomaalida waxay tirahdaa waraabaha ka qayliya iyo ka aamusa ka qayliya ayaa roon. Qawqawdiisa baa la maqlay, waa laga sii hub urursadaa, laakiin ka aamusan lama maqlo. Hoosaasu saa wax uga nabnabsiiyaa, qofna ulama jeedo. Laakiin waxa weeyaan horta anigu waa laydinka badiyey baan idinku uri. Sababtaan idin leeyahay waxa weye waad qaylinaysaan idinka, qayladiina la arkaa, laakiin waxa dhanka kale ka dhacaya lama arko. Sheekaduna hal face male, laba face bay leedahay. Waxaana lagu soo ururiyey dagaalkii waa inantaa ii sheeg Farax Kaftana iyo intaasoo qof oo kale. Waa sida ay indhaha bulshadu arkeen, laakiin sida waxu jira qofkeenna xaqiiqada ma ogo, ma arkayo. Haddaynu dhahno gabdhahanaa qaldan, waynu dambaabaynaa. Haddaynu dhahno Farax baa qaldanna, waynu dambaabaynaa, because xaqiiqada meesha taalla iyo wax la isku hayo inagu horma hayno. Maki Xaji Banaadir soo hadal hadday tiri, Muno soo hadal hadday tiri, waxbaa lagu kala badbaadinaya, because meeshan waa la isku daba dhegan yahay.
Maki markaan inuu hadlo way fiican tahay, waxayna ku fiican tahay xaqiiqadaa la ogaanayaa, balaayo soo socota ayuu hadalkiisa ka hortegaya. Laakiin haddii Maki hadli waayo, Muna waxay tiri waan hadlaynaa, waxbaan sheegaynaa. Ilhana waxay lahayd waan hadlaynaa, waxbaan sheegaynaa. Labada dhanba Ilaahay baa garanaya, xaqiiqadan inagu garan mayno oo war uma hayno. Ilaahay xaqa ha tuso gabdhahan Soomaaliyeed ee ishaysta. Xaqiiqada qarsoonna haddaan lagu kala bogsoon karin, inay bannaanka usoo baxdo oo ummaddu idinla ogaato la gorfeeyo waa muhiim. Haddaydan sidiina u heshin karin, haddii dadka idin xol ogaalka ahi aynan daacad arrintaa u galayn, inay xaqiiqada qarsooni soo baxdo, bannaanka timaado si loogu kala bogsado aad bay muhiim u tahay. Maxay idinka idinla tahay? Bal commentiga ku dhaafa. Ileen waxaynu nahay maxkamadan la dirsanay Soomaali, maxkamadan la dirsan baynu noqonay. Social mediahuna maxkamadda Soomaali kala saartay noqotay. Ilma adeerayaalow, bal idinku waxay idinla tahay hoos kusoo dhaafa. Anigu qofaan eedeeya ma garanay, because haddaanan goobjoog ahayn dhinacayga ma gadanayo. Munaa qaldan oran maayo, Lakibaa qaldan oran maayo, Fadumina qaldan oran maayo, waxaa qaldan Xawkiin baa qaldan oran maayo, sidoo kale Farax Kaftan baa qaldan oran maayo, Ilhaan Xaragaa qaldanna oran maayo. Goobjoogba uma ihi, una kala xaglin maayo, oo aniga waa sida labadeeda gacmood oo gabdhuhu ay wada siman yihiin. Laakiin hadalkan dadka xogogaalka ahi waa inay meesha soo galaan oo ka hadlaan. Makina wixii Ilaahay ku ogyahay waa inuu sheegaa si loo kala badbaado. Haddii aan saa la samayn, Ilhaana waa dhaaranaysaa, Munana waa dhaaranaysaa, mid walbana caddayn bay haysataa. Sheekaduna musalsal soconaya bay noqonaysaa. Ummadda youtuberadiina idinku bay ka faa'iidaysana. Xalay waxaan arkayay mid yiri noogama daro dagaalka reer Yurub. Aniga Yaasmin ahaan dagaalkiina ma jecli, because gabdhaa tihiin, gabdha fanaaniina baa tihiin, gabdha walaalahaya baa tihiin, gabdha aan wada jecelahay baa tihiin. Ma jecli inaa isjiidjiidataan. Hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin, gabdho role model ah oo lagu daydo oo intaasoo famous ah mid waliba leedahay baa tihiin. Waxaan jeclaan lahaa kubadda inaa dhulka dhigtaan oo wanaag lagu dhameeya arrintan. Haddii aan wanaag ku dhammaanayn, in la kala aamuso oo la kala xishoodo oo qof waliba u dhankiisa wuxuu qabo oo u qaato. Haddii intaaba la waayo, ha la isqarxiyo, halkan ha lasoo keeno, waxa la yska haysto ha laydinla ogaado, markaa ha lagu kala baxo. Commentiga igu dhaafa waxaad ka qabtaan fikradiina. Oo Yaasmintiino kule laaca aragtay laaga ma ogtahay. Reactionkii maanta intaasaan kusoo afmeerayaa. Yaa waxaan idin idhi, Ilaahay xaqa hayna tuso. Weligiin xaqa u hiiliya, dhinaca qofa saarina.